Assalaamu calaykum, ku sali subanaheeni Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Okay, waad mahadsanta walaal. Haddaba maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay gabadhii Salme ahayd iyo ninkeedii ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, taasoo aada iyo aad loogu soo dhaweeyey.
Markastaba isweeshada marxabayn ku wada jira, jacayl malab la muudsadana kala hana kala hana kala mashquul.
Heese iyo gabayo iyo wax walba loo qaadayey, wax kastana lagu soo dhaweeyey. Okay, haddaba Salma ayaa loo qaaday gabay lagu caayayo halka ay ka soo jeedo ee Somaliland.
Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alle mahaddi weeyaan haddaan aamus lalahayn.
Waan heer caalami Salmiya Bashiiroo la bahdilay, maxaad ka leedahay?
Amxaariya hadday hooyada oran ka soo jeedo, asmariya wraagada hadday ku abtirsiimooto, anfartaa kulay tahay Bashiir laguma aaseen. Ilaahay uu naxariisayga eed ma uu gelini. Aabbahaa markuu habar jeclada inanta weydiistay ee uu ardaa galay ayuu oodda kuu rogay. Idoorabtiya seedinimo ma ixtiraamaane, ha yeeshee agoon maahidaan helo fiicnayne, ilmaadeer nin haystaa tiyo wiilal aabi ah uraalka iyo taangiyada wada abraaraya. Aafada dagaalkuiyo haddaan uura soo kicin, insha Allaahu gordhow Burcan ka addamayaa. Salmaayo intaadaan rabaa inaan u aaraa ay jeesha iyo booliskii odayga kaa qaatay. Ilmadayga daa, caawa soo aftirayaabaan.
Aadoo weyn, aadoo weyn, abwaana, Ilaahay cisiya karaamaa ku siiyo.
Maanta yaa dhinacayga jooga, aad baan ugu faraxsanahay Bashiir iyo Salma oo waxa weye dhinacayga jooga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bashiir, su'aal baan weydiinayaa. Imise cashaad liinta soo cabtay?
Liintu dee ma badnayn.
Aniga kaa badan haddaba, 11 cashan soo cabay.
May,
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Salmana mid baan leeyahay, Burco iyo Garowa labaduba waa magaaladaada, magaaladaada joogtaa, Laascaanood weliba sii aadaysaa, waad raaxaysan ee gabar Soomaaliyeed baa tahay. Soo dhaweyn adeer macaan, aad baad soo dhawdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaa liintoonu soo wada cabnay soma?
Soo wada cabnay.
Insha Allah.
Laakiin kaaga badnaano.
Insha Allah way hagaagi doontaa.
Hagaagi doontaa.
Dee waddankeeni iyo magaaladeeni iyo dadkeeni la joognaa, maasha Allah, adiguna sharaf iyo karaama aad Aad iyo aad.
Soo dhawaada. Intaa ka badan soo dhawaada.
Aye.
Haddaba hadda ayaa Iidlayare muuqaalo soo gudbiyey, kaasoo sheegaya inuu nolosha uu ka doorbidayo inuu iska geeriyoodo, yacni dhibaatooyin haysta awgeed. Bal walaalkeen muuqaalada uu soo gudbiyey iyo wuxuu ka cabanayo bal ila daawo.
Kugu dhicin iska samir maruuno tii Ilaahay baa maqan.
Horta aan ii sheekeeye, maanta dhimasho jeclaaday. Maanta wallahi dhimashaan jeclaaday inaan dhinto. Magarta waxaa waaye intaas maanta waxaan jeclaaday wallaahi oo bila tolaahi dhimashaan jeclaaday. Markaan arkay abwaangeesi oo qabrigiisii oo ka soo baxay doog cagaar ay ka baxayaan, Maxamed Jaamac oo biyo ku rushinayo, yaa kolley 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 waxa waa ninkii waxaas geystay, kolley waa adduunku saaran yahay, kolley waa laga waraabinaye. Aniga runta la igumaanaysiine. Abwaan Geesi Allah naxariisto, abwaankeeni Allah naxariisto. Wadaduu ku baxay in la igu bixiyaa la rabee, laakiin alxamdulilah shilinka xaalad aan shaqaysto sadaqaan kasii dhiibaane, taasaan ku fakiro aniga, alxamdulilah. Hadda kahor waxaa dhacday Bislow fankiloo si fiican ku sheegay, waxaa leegu dhahay iidoo miyaa haa iqrada soo shaqa walaashii aan jeclaa waan dhahay walaashii waxa waaye waa shaqeyma. Okay, xitaa aniga wiilkii anuu la soo galaa heesta waan soo galaa oo hooyo hooyo ammaanaysa. Marka waxaa loogu talagalay dumarka, loogu talagalay mogido walaashaha ku xanuustay, Iqraa xanuustay. Heerka muxuu inta ku dhacay, indhaha xinjir noqdeen,
Waaye.
Maamadii anoo DJ taagan imaatay ay idle wiilkii la soo golayaa markaas waxaan soo shaqo ma jirta, lacag dib aniga hees oo adaa qaadayo hooyo hees oo hooyo aan nahay maya. Maxaan dhawaay aabe sidee tan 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 gabdhaha markaas reer waqooyi meesha geesiisa waa yaqaaneen, waa quslay daatay. Maxaa samey? Maxaa lagu quslaa? Shaqaalaa tahay mut bes. Laba naag waxay ayaan garabsaarkayaan, labana hore garabsaarkayaan, wiilka weyis dhacay ku marka ayaan badan oo arooskaaga leysku arag hooyadahay bale hadiyad baysidaa ducana way ku hibaysay horumarka.
Iyo qofkan muud iga geliya ama reer commentiga muud geliya dadka waxaa cad soo qoraya.
Meesha igu xuma taqa marka.
Mhm.
Hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalo ilaaba miyay qabataa?
May.
Bislo miyay qabataa? Ilaan ku dhaariye.
May.
Yaa ana maxaa shay mataqaanaaye canuga usoo dhawaa daanka saarka hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalow yaa.
Okay. Weydiinayeenba waxay ahayd ama fiidiyo laga soo falceliya waxay ahayd Iidle Yare ma yahay qof haddii maanta business matalan loo furo nin businessman ahoo waxaan fahmayo oo hadhow wixii wax ka qabsanayo oo reer business u kacayo miyuu yahay? Su-aasha maxaad ka qabtaa adigu business iyo weli waxaa ma isku dayda weliga?
Walaalkay macan, waxaan soo shaqeey ma leh. Shaah waa soo wareejiyey, biyo waa wareejiyey, hilib oo biyo lagu kariyo meel tuulaan ka shaqayn jiray, ma garat?
Haye.
Shaqa waa aqaanaa, laakiinse shaqadii maxaa ku qabsan waay saa ma ku qabanaya?
Maya.
Yani waxa waaye walaalay waxay ku leeyihin fanka isaga bax. Yani waxa waaye waxaan dhaha waa aniga fiiri halay dhaho 12 sana waxaan dhahay waalayaalow, waalayaalow, waxaa ma jecli yaa aniga ma jecli, raalli kama ihi, dadka ku laafiyo ma ihi, ma garat? Iisoo duceeyo inuu Ilaahay farad khayr qabo ii sameeyo oo ii furo, ma fahanti?
Mm.
Yaa thank you almacaan. Waxaan dhahaa qof walba wuxuu ku leeyahay baaskaraad fanka waa aan dhaafay, maxaan ku dhaafay? Sheeg feri waa shekeynay. Waxaa leedahay sababta ani aan fanka ugu hari waayey waxa aan leeyahay karoonihii oo kale dhibaatan soo arkay saanta leegama qaadin ya waa fiiri. Marka waxaan ilomiya ilmahaaga adiga maadaama waqtigaa soo qaatay ilmahaaga wax kuu bartaan beri hal ilmaha ku shaqaystaan, ma garat? Waa fahantaa mena inay qalin beri igu shaqaystaan haddaan noolahay waa intaas gaar waaya, ma garat?
Sax. Mm.
Laakiin waxa waaye annaga Soomaali haddaan nahay waxaan sameynaa nin casho haysto yaa quraac loogu daraa, ma garat? Waa fahantaa mena? Waxaa iska
Aad aad ba hadalkaada aad baan u fahmayaa aad.
Waxaa arkaysa nin saan iska fadhiyo libaaxyo waxaa lagu garaacayaa shib asaga saan waay.
Qabiil baa lagugu diraa qabiil.
Saan waay, saan u fadhiyaa, ma hadlayo, waa lagu shubaa wish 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 band. Marka waxaa saaba iidlow miya dadkan waalaage waqti la qaado, la sheekayso, iska baashaan, sababtoo ah hadda bislow anigoo tuugsan waxaa la yiri waa tuugsanaysaa lagu leeyahay, waa sheekeynaya ya fiiriya walaalihii waa u sheekeynayaa, waa tuugsanaysaa lagu leeyahay. Hadda intaa hadlaayay wax tuugsan maan dhani.
May.
Ana waxaan taaganahay video anoo tuugsanayo hala ii keeno, waa tuugsanaya ya waa tuugsanaya. Okay, waxaa lagu leeyahay ma shaqaysat aan shaqays waa maca Nairobi baan joogaa. Nairobi mataqaanaa maamaaya mataqaanaa darbi Nairobi iyo dadkeeda lama duwaal maahan, duwaasho maahan.
May.
Caawa haddaan aniga jiifku siiyo habeen dambe jiifku lagu imaanaysane wejiga bedelan la imaanaysaa. Taas waa Nairobi lagu sheegay. Marka anoo Nairobi joogo oo qurbana casaan joogo, ilmihii wax intay igu baranayaan, haddaan aniga aan wixii aan oo nolosheeda ku maarinaya aan joojiyo ama meesha.